Caawa oy soo gelayso Khamiisi, waxaanu ugu celcelinaynaa in qof kastaaba uu xilisa soo saaro oo ka mid ah ardaa beelweynaha Gumbuur. Ayaa caawa xafladdii dhacaysaa cududda iyo muujinta beelweynta Gumbuur ee taageerada xusbiga Waddani.
Caawa oo ay Khamiisi soo gelayso, 6:30 bacdalmaqhrib laga bilaabo, inaynu halkan ku qaban doonno oo Kaah Hotel ah xafladdii shaacin ahayd soo bandhigidda cududda beesha Gumbuur.
Hoolkan oo si weyn loo qurxiyey, islamarkaana habeennimada caawa lagu qabanayo taageero ay u muujinayaan beelweynta beesha Gumbuur oo ah beel ballaadhan oo degta gobolada Maroodijeex, Togdheer iyo sidoo kale Daad Madheedha, ayaa waxaa warbaahinta FIFA Media kula hadlay gudoomiyaha guddida beeshaasi, Cabdi Xuseen. Waxaanuu bulshada beesha Gumbuur ee joogta Hargeysa ugu baaqay inay kasoo qayb galaan munaasabadda taageerada ah ee ka dhacaysa hoteelka.
Madaxda xusbiga iyo madax badan oo kaloo lasoo casuumay iyo madaxda reerkuba waa ka soo qaybgelayaan. Waa Gumbuur ahaan intaasumaan idinku adkaynaynaa. Halkanna waxaan ka leeyahay beelweynta Gumbuur: talaa lagu meel maraa, tilmaan baa lagu socdaa, tigaad loo sahmiyiyo tusmaa reer lagu furaa, tawfiiq baa qaran dhistee inuu tafaraaruq dilo. Gumbuurow, tilmaamtaneeg ulaha taabkaa ku jira kolkuy keli taagan tahay, baleeg tamar iyo itaal intay taag leegyihiin, markay isku tiirsan yihiin, baleeg turuqiyo awood inay tiir bira yihiin. Halkaasumaynu ka wadanaa biidni illaahi tacaalaa. Waa inoo caawa iyo huteelkaa wixii xilligaa uu xogayuu sheegay ka bilaabma.
Marka sidaan horeba idinku sheegnay, dhammaantiin waxaanu idinka codsanaynaa inaa xafladdaasi muglahoo miisaanle uga soo qayb gashaan. Xafladdaas oo ah xaflad miisaankeeda leh, dad fara badan fara badan oo akhyaarana lagu soo casuumay, kana soo qaybgelayaan musharaxa xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Cabdiraxmaan Ciro, iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, iyo madaxdii sarsare ee xisbiga, xildhibaano fara badan iyo akhyaartii, odayaashii, rugcadaagii, guurtidii beesha Gumbuur oo dhammaantood aan u kala hadhahayn, inta nin magac leh iyo inta haween magac leh iyo inta dhallinyaro aqoon-yahan iyo dhallinyaro kaleba magac leh, ay dhammaantood ka soo qaybgelayaan. Mar labaad waxaan idinku boorinayaa caawa oo Khamiisi soo gelayso inaynu xafladdaasi muglahoo miisaan leh uga soo qayb galno. Hadalka nuxurkiisana waxay noo odhan doonaan kusoo dhaweynaya.